Tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirtay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Daldhis, ood galab walba Jimcaha xilligan oo kale ka daawataan TV-gan caalamiga ah Somali Channel. Wuxuu yidhi: waa dalkii anigoo dananayo badda iyo berrigaba barwaaqadaydu dihin tahay, awood taama haysto, cid igu degdegi karin, idinka igu dumiyo, dhiigga igu daadsho, dabadeedna diyaarada iyo doomaha iga raacee. Dadkaygow, iminkaan dananayaa dib istaag isleeyahe, kaalayoo kaalayoo dib i dhisa. Barnaamijkan oo aan runtii laba qaybood oo xiiso badan idinkugu hayno, ana qeybta dambe barnaamijkan aan idinkaga soo gudbin doono magaalada Muqdisho wariyaheenna Caluula Nuur Caluula. Balse marka hore aanu ku horumarno waraysi kooban aanu la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ku sugnaa magaalada London. Waraysigana sidan ayuu u dhacay. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo loogu tafaxaydanayay sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Barnaamijkan oonu mar walba ku eegno sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhiiran lahaayeen inay wadankoodii dhistaan oo investmentiga gashadaan oo ay ku kalsoonaadaan, oo nin walba meesha xuduntiisu ay ku aasnayd ceel ka dhisiyaa iyo iskuul ka dhisiyaa iyo ka shaqeeyaaba uu fikri iyo caqli iyo cilmi waxa uu hayo uu geeyo. Haddaba maanta waxaanu nasiib u yeelanay runtii fursad aada u weyn oo u qaaliya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madaxa meel laga sarreeyo oo la salaaxeeyo ma jirto. Waxaanu haynaa qurbo joog inta aan hore usoo sheegnaba u guntaday oo u dhiiraday, asagoo ku nool nolol stable ah oo degan waqooyiga America, college teacher ah, faamilkiisu secure iyo safe yihiin, u bareeray inuu intaasoo dhan u tuuro oo dhexda u guntado inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax u taro. Cid kale ma aha, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaad noogu timid stuudiyaha Somali Channel. Dhinaca kale midigta waa qurbajoog kale oo isaguna u heelan dhinaca qurbajoogta inuu isku dubarido dalkana uu u noqdo cod suuban oo matali kara. Waa safiirka dowladda ku meel gaarka u fadhiya wadankan Ingiriiska, Cabdulqaadir Maxamed Dhuub. Labadiinaba si diiran baa idinkugu soo dhaweynaya. Haddii aan kugu soo maro, mudane wasiir, runtii sheekadaada marka dib loo eego keliya ayaa waxay u tahay role model ama ku dayasho habboon qurbo joogta. Maxaa kugu dhaliyey adigoo deganoo nolol qaboobo caradaas barafleyda iska jooga inaad dhexda u guntatay inaad wadankaaga aadid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta waa kaaga mahad celinaya programkan oo runtii ah program aada qaali oo ah, runtiina loo baahnaa. Midda labaad waxa weeye, waxaan aaminsanahay qofka isagoo wadanka hooyo joogaa ma dareemo nimcadana. Sidiisaba qofku markuu haystaa ma fahmo, markuu ka baxo fahmaa. Xaqiiqada dadka aada u fahamsana waxa weye dadka qurbaha joogaa. Dadka qurbaha joogaa waxay qabaan oo ay arkaan maalin walba baahida ay u qabaan dalkooda u qabaan bay arkayaan. Waxaana laga maarmaan ah qof kastaaba inuu u labisto oo u istaago Markuu arko dhibka iyo rafaadka iyo uu ku jiro ama shacabkiisa ku jiraan, inuu istaago sida wax uga qaban lahaa. Macnaheedu ma ahan qofku inuu ama maxaa la lacag geeyo ama uu, maxaa la yirahdaa, tala geeyo ama uu maalin qofku naftiisa geeyo. Waxa ugu muhiimsan waxa weye qofku naftiisa geeyo. Hadduu meesha tago, naftiisa geeyo, taladiisana waa la qaadanaya, maxaa la yirahdaa, wixii u keenana waa la qaadanaya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadkii niyaddooda in la dhiso oo loo tago oo lagu biiro, sababtoo asagaan leenahay, asagaan u dhimanayna, asagaana, maxaa la dalkayga meel nooga dambeysaa ma jirto. Marka muhiim weeye in, maxaa la yiraahdaa, qof kasta ama aqoon leh ama aan xataa aqoon lahayn, qof kasta oo nolol haysto, qofka Ilaahay caafimaad siiyaba, inuu, maxaa la yirahdaa, u qasto siduu inta kaleeto u badbaadin lahaa. Wuxuuna ku badbaadin lahaa inuu garab istaago oo la istaago oo dhibaatada la qaybsado oo xanuunka la qaybsado oo dhismaha dalka ka qayb qaato. Weliba maantayto wadanka wuxuu maraya meel wax laga qaban karo, meel, maxaa la yirahdaa, laga taageeri karo, meel garab laga siin karo ayuu maraya. Wadamadan kaleeto aan joogno dad baa usoo dhibaatooday, dad baa usoo sacrifice gareeyey, rafaad badan usoo maray, u baaba'ay, u dhintay. Annagana waxaan laga rabaa waddankayga inaan u istaagno. Qof kasta oo qurbaha joogana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, da-du doonaba ha joogo, weliba dhalinyarada dartaan, maxaa la yiraahdaa, meelaha ku kortay aad bay, maxaa la yirahdaa, u fahmi karaan baahida dalku uu qabo. In, maxaa la yirahdaa, ama aqoon-yahan ahaado ama, maxaa la yirahdaa, qof xoogsada ha ahaadee, in loo istaago wadankii, in la tago oo, maxaa la yirahdaa, aan keliya idaacada laga hadlin, lana tago, tabar iyo caqli wixii lahayn la geeyo. Kaasaa wuxuu noo yahay asad noo hareeya oo caruurtayda u hareeya, futurkayga dambena u hareeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kuusoo gudbo Cabdulqaadir, runtii shaqooyin badan oo kala nooc nooca iyo mas-uuliyado badan baad wadankan Ingiriiska ka qabatay, adigoo hadda u ah safiir dowladda ku meel gaarka ah, adiga laftigaagana u helan inaad wadanka tagtid. Dhinaca diasporada, qurba joogta Ingiriiska, fariintaada ku aadan maxay tahay wadankii?
Runtii diaspora in UK waan kasoo shaqeeyey last 3 years. Dhibka lagu qabo dalkana waa aragnay. Markii hore waxaa loo soo cararay nabad, waxaa loo soo cararay nolol fiican in la helo, laakiin markii la yimid oo caruuro lagu dhalay, dhibkii baa la arkay, ilmihii oo dhaqan rogan baa la arkay, xabsi baa la arkay, waxaa la arkay dabeecadaan la aqoonin, diintii oo laga tago, wax badan baa lagu arkay. Marka hadda dadkii qurbaha jooga halkan, diasporadaha jooga, runtii waa ka dhargeen qurba wax la yirahdo. Dadka kusoo cararaya la yaaban yihiin intooda badan. Marka waxaan faraynaa dhalinyarada in ay isku diyaariyaan sidii dalkooda ugu noqon lahaayeen. Markii dhibki waa laga dhargay, waana la arkay runtii waxa lagu haya halkan. Dalkaana dalkaagii ma aha, waxaa tabacday iyo waxaad ku dhistay meelaha sii joogaysid ma aha. Dalkan siduu wasiirka runta uu sheegay, dad baa kusoo dhintay oo ilmahooda maanta raaxada ay ku jiraan u dhisay. Annagana sidoo kaleeto waxaan rabnaa in aynu u dhisno dalkeena sidaas oo kale, si ay ilmaheena iyo kuwa awoowaha yihiin ugu raaxaystaan noloshaan oo kale ay u helaan, ugu faanan. Kan kuma faani karna anaguna nama lihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wasiir, haddii aan kuusoo noqdo arrintan dabeecadda ama bey-ada qofka ku koraahi, backgroundkaagii horena macalin iskuul waad ahayd, bey-addaasi inteebay ku leedahay influence ayay ku leedahay caruurta dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooda inay xafidaan oo ay sugaan? Maxayse tahay khatarta ku aadan ilmihii aan generationkii ugu horreeyay halkan ku dhalay, ilmahoodii kuwa ay kusii dhalaan qurba joogta, khatarta ay leedahay maxay tahay?
Sida run ahaantii horta Soomaalidu waqtiyadan dambe ee qurbaha soo gashay, muddooyinkan u dambeeyay, dhowr iyo soddonka sano u dambeeyey ilaa 40 sano u dambeeyey soo galeen. Laakiin dadkii nooga soo horreeyey oo, maxaa la yiraahdaa, ama Hindida ha ahaato ama wax lamidka ha ahaadaan, waxaad arkaysaa in xataa uu bedelmay culturekii, bedelmay diintii, inay bedelantay. Waxaad maqlaysaa qof ku dhahaya: "Aniga waagi hore aabahay Muslim buu ahaan jiray, laakiin haddeertaan waxa weye isagu si kaleeta ah." Marka waxa weye meel walbay taabanaysaa, waxay taabanaysaa dhaqankiibay taabanaysaa, diintiibay taabanaysaa. Xataa hadduuse qofku uusan awood u lahayn inuu, maxaa la yidhaha, inta guuro wadanka tago, waxaa laga maarmaanaya inuu tago oo waqtiyada fasaxyada ay carruurta la geeyo oo ay soo arkaan, maxaa la yirahdaa, dhaqankoodii ay lahaayeen. Sababtaa waxaa doontid ahow, kalarkaa doontidna lahow, meesha doontidna ku dhalo, aakhirkan waxaad u dhammaanaysaa haddii lagu yiraahdo waxaa weeye British Somalian waya lagu leeyahay. Marka in, maxaa la yirahdaa, qofku uu yaqaano culturekiisi yaqaano. Sidaa ogtayna, nasiib wanaag waxaa ah wadamadan hadda anagu aan joognaa Waxay ogol yihiin in qofku culturekiisii iyo dhaqankiisii uu, maxaa la yiraahdaa, uu qabsado. Laakiin muhiimadda weyn waxay tahay oo, maxaa la yiraahdaa, la rabo in laga fikiro, dadka weliba waaweyn adultiga ah inay ka fikiraan, muhiimadeedu ay tahay xataa qofka qalbigiisii baa madoobaanaya haddii uu muddo badan ka maqnaado, wadankiisa ka maqnaado. Mararka qaarkood xataa adiga ruuxdaada waxaa kala dhacaysa waxyaaba fara badan oo idaacadaha ay ka maqashid waxay kula noqonayaan waxyaabo run ah kula noqonaya. Marka inuu qofku mar soo arko oo uu soo fiiriyo, caafimaad ahaan bay dan u tahay, maxaa la yiraahdaa, mustaqbalka ummadday dan u tahay, futureka carruurtiisay dan u tahay. Marka in qof walbaaba mar isku dayo bal xataa inuu tago oo soo booqdo oo soo arko. Macnaheedu ma ahan in la aado Muqdisho un keliya la aado maaha, laakiin waddanka Soomaaliya waa ballaaran yahay. Meel un ka mida qofku tago, Soomaaliya waa isku wada cimilo, waa isku dabeecad, waana isku, maxaa la yiraahdaa, culture waay. Marka inuu qofku un tago wadankii soo arko, sida wax yihiin soo arko, meesha aad ku dhalatayna waa kaaga sii duwan tahayba, oo maxaa la yiraahdaa, iyadu waxayba leedahay xusuus gaar ay leedahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay wadamadan aan joogno waa nimid, inaan umahad celino waa mudan yihiin, waana soo dhaweyn, laakiin waxaan joognaa stagekii aan soo booqan lahayn wadankayagii, oon ilaalin lahayn culturekayga, ilaalin lahayn, oon ilaalin lahayn dhaqankayga, ilaalin lahayn, oon ilaalin lahayn diintaydii suubaneed aan ilaalin lahayn. Dad waxaa jira mararka qaarkood ku dhahaya, maxaa la yirahdaa, anigu amni kuma haysto. Waxaa dhacda, anigu aan ogsoonahay Canada dhalinyaro fara badan oo teenager ahaa, maxaa la yirahdaa, aada loogu dhintay oo lagu dilay, oo maxaa la yiraahdaa, wax dileen xataa qaarkood aan la aqoon, qaarkood ayagu isdileen, qaarkoodna balaayo kaleeto hogaankiisa ay dishay. Marka malakumudka qofku meeshii loogu soo diro waa ku helaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in, maxaa la yirahdaa, la badbaadiyo soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo diintii, in la badbaadiyo, in qof walbaaba uu u daqnado, sababtoo ah markaad wadankaaga tagtid ood ku xiran tahay markasta xanuunkiisa waa ku daqninaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadku ay u labistaan inay at least xataa tagaan oo soo booqdaan wadankii soo booqdaan.
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan u dhigno, mudane wasiir, wadanka runtii hididilo weyn baa ka socota, siiba magaalada Muqdisho. Bigjarada iyo warbixinada aan ka helayno, bulkeetiga la dhisayo iyo sarihiiyo dib loo rinjeynayo iyo dariiqyadii nolol noo daaray, runtii annagu haddaan qurba joogtanahay hami weyn baa nagu jira. Business nimanka ah oo Ilaahay maal siiyey oo ilaa iyo East Africa ilaa iyo Carabaha degan iyo kuwan qurba joogta laftigooda oo mar walba inteeda badan kula carara investmentigooda, ama Dubai baan guri ka gadanaya ama East African dhulal ka jeexanaya, taas laftigeeda roolkee bay ka cayaari karaan hididiladan weyn ee ka muuqata Muqdisho sidii dib ugu istaagi lahayd?
Horta sideeda sidaad ogtahayba, waqtiyadan dambeeto shaqada ugu badan Muqdisho ka socotaa waa dhismo wey. Meel kastoo aragtida magaalada aad martid waxaa arkaysaa dhismo socda. Dadkii waxayna furo u tahay moraalka dadka iyo sida niyadda loogu qabo. Dadka kaleeto oo hantida leh oo ama hantidooda meelo kala gelinaya ama wadamo kale wax ka dhisayay, duruufaha ku kalifayay markii horeeto oo duruufo amni baa ku kalifayay. Maanta waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii dadku u bareeri lahaayeen oo, maxaa la yiraahdaa, amniga waxaa ka mid ah oo ka qayb qaadan kara qofku inuu, maxaa la yirahdaa, u bareero oo uu dhismo geliyo. Sababtoo ah markii hadda uu tago, qof tago oo maanta dhismo ka bilaabo, Muqdisho ka bilaabo, waxaa ka shaqaynaysa ugu yaraan 30 qof, 40 qof baa ka shaqaynaysa. 30 40-kaas qof waxaa laga yaabaa markoodii horeeto shaqadooda inay ahayd dad boobaan ama wax dilaan ama wax dhacaan, laakiin hadday helaan xirfad ay ku shaqaystaan waxay ka mid noqonaysaa qaybo amnigii soo celinaya oo bilicdii iyo noloshii magaalada soo celinaysa. Marka in dadka u bareeraan oo ay, maxaa la yidhaha, geliyaan hantidoodii geliyaan, waa wadankoodii weye. Magaalo madaxdu haddaysan dhisnayna waa lasoo bartay oo waxa weye taariikhda waa lasoo arkay dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafay. Mar haddii magaalo madaxdu ay jiran tahay, wadanku intiis kale dhan waa jiranaanaya. In la dhiso ayadii oo la istaajiyo oo hantidii la geliyo oo, maxaa la yirahda, wadan ajnabi ah ku tahay ay suurtagal ku tahay in lagu yirahdo sharciga lagaa qaato, iska bax lagu yirahdaba, qofkii waa u bareeray inuu hanti geliyo. Midkan aan, maxaa la yirahdaa, qofna uusan ku qabsanayn, qofna uusan bax dhahaynin, in, maxaa la yirahdaa, hantidiisa la geliyo. Haddeer waxaan ogsoonahay markaan arko dhalinyaro fara badan oo anigu aan aqaanay oo joogay qurbaha joogay oo weliba hanti fiican ku haystay oo businessya ku haystay, kulligood waxaan ku arkay Muqdishoan ku arkay ayagoo daneynaya inay mashaariic ka fuliyaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay markaan bay u baahan tahay qof kasta inuu, maxaa la yirahdaa, uu maalgeliyo. Waxaa imaan doonta waqti qofku asagoo diyaar ula ah inuu maalgeliyo haddana uu waayo, maxaa la yirahdaa, boos uga furan.
Aad baad mahadsantaa, kugu soo noqonayaa. Mudane safir, haddii aan taas anoo kasii duulaya, wax projectia ama talo bixin ku aadan dhinacan Ingiriiska ama.
Ama dhalinyarada in lagu booriyo waqtiga fasaxoo kale inay soo arkaan, ama ciddii dooneysa inay business geystaan meesha, wax tala bixin oo aada u diyaariseen weli oo guideline ah ama u tilmaamid ah oo arrintaas ma jirtaa, mise damacsantihiin inaad ku dhaqaaqdaan?
Runtii arrintaas waa damacsannahay, maadaama aan anagu hadda safaaradda cusub tahay, aynu diyaarinayno safaaradda furno. Waxyaabaha sababahan ugu kalifay inaan dadejinin safaaradda la furay waxay kamid tahay in dadkii lagu wacyigeliyo, dhalinyaradii maaragtay loo sheego dalka in dib loogu laabto, programyana loo sameeyo oo ah la tuso inuu dalxiis leeyahay, si inaan loo aadin maaragtay dalalka kale dalxiis, dalkooda uu leeyahay bado qurux badan, ka qurux badan badaha kaleeto, uu leeyahay jawi ka macaan jawiga Spain iyo meelaha kale loo aadayo, in dalkooda raashinka laga cuno wadamada kale oo organic ay ka heli karaan, in loo macneeyo ayaan ku tala jirnaa, oo dad maaragtay dhalinyaro tagay oo wadanka uga sheekeysa kuwa kaleeto, sidaas oo kale aan ugu qabano workshopyo, aan u sheegno sidoo kale travel agencieska ay u furaan sawiro ay kasoo gudbinayaan xeebaha quruxda badan, dhulka Soomaalida siduu u qurux badan yahay, in ay cidna ka lahayn, in maaragtay uu ka jaban yahay, inay maaragtay gurigoodii ay ku nastaan, aysan hotel la tegin. Howlahaas oo dhan baan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Arrinta tan dowladda soo socota, haddii ay hidididaladina way soo socon doontaa insha Allah. Waxaad aad taabatay in xoolihii, beerihii, waxbarashadii, wax walba raba in kor loo qaado. Waxaa jira dhaqaatiir beeraley ku baratay, kuwo nooc walba oo fiil walba ku jira, sharcigii kuwo bartay, macalimiin qurbo joog ah oo hadda barnaamijkan kaa daawanaya. Marxaladdu waa sax, timeku waa sax, ma la oran karaa? Maxaadse ugu baaqi lahayd hadda dadkaas?
Sida runtii ah waxa weeye, hadda mar dhowti press release aan bixinay waxaan ka hadlaynay in loo baahan yahay dadkii khubarada ahaa oo dhinaca amniga aqoonta u lahaa inay, maxaa la yirahdaa, aqoontooda u faa'iideeyaan oo ay uga faa'iideeyaan ciidamada amniga. Qofkuna waxaad ogsoon tahay Soomaaliya waqtiyadii hore dadku waxbarasho free ay soo qaateen. Aniga kula hadlaya dugsi dhexaan kasoo dhigtay, dugsi saraan kasoo dhigtay, jaamacad baan kasoo dhigtay, intaba waxaan ku dhigtay free baan ku dhigtay. Wadanku markaan wuxuu iga baahan yahay inaan u abaalgudo oo loogu abaalgudo wixii uu, maxaa la yirahdaa, loo soo qabtay. Inta badan dadka aqoonta lahu waxay u badan yihiin dad wadanku abaal ku leeyahay oo, maxaa la yiraahdaa, wadanka wax usoo bartay. Hadduuse xataa uusan wadanka wax ku baranin oo uu dibadda kusoo bartay ama lacag deyn ah oo uu, maxaa la yiraahdaa, ama mid xoogsaday uu kusoo bartay, weli waxaa lagu wuxuu ku leeyahay wadanku xuquuq buu ku leeyahay. Qofku inuu aqoontiisa u gudbiyana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Ma ahan inuu xooggiisa keliya qofku u gudbiyo, inuu aqoontiisa u gudbiyo. Fieldiga qofku marka aqoonta u leeyahay waa laga maarmaan. Waxaa jira waqtigan hadartaan maanta lagu jiro, institutionadii jiri jiray dhan waa wada baabi'een. In hadartaan la dhiso waxay u baahan tahay keliya maahan, maxaa la yidhaha, dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Aqoontuna waxay ku jirtaa dadkii Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Dadkii hore waxaad moodaa qaar inay duqoobeen, qaar dhinteen, qaar ay kasoo, maxaa la yirahdaa, qurbaha soo aadeen. Waxaa loo baahan yahay marka in qof walbaaba u qasto wixii isagu uu aqoonta u lahaa inuu dadka saacido ama hay'adaha dowliga ku saacido. Intii loo baahan lahaa inaan, maxaa la yirahdaa, qof veterinary ah oo xoolaha soo bartay asagoo aqoontiisii leh oo laga yaabo inuu ama America la joogo ama Yurub la joogo ama meel kaloo Carabta ula joogo, in la raadsado nin, maxaa la yirahdaa, Chinese ama Japan ama nin Maraykan oo jooga wadan kaleeto la keeno, waxaa uga qiimo badan nin Soomaali ah oo, maxaa la yirahdaa, aqoontii leh oo asagu isu xil saara. Waxaa laga dadku inay sugayaan la yiraahdo dowladdu ma u yeerto dadka oo la yiraahdo imaado kaale la yiraahdo, laakiin waxa weeye qofka in waxaa la yiraahdo walaalkaa waa tira ii hiili waa dhibaato. Waxa weeye wadankaagii ama mas'uuliyadda adigu ku saarneed in, maxaa la yiraahdaa, adigu aad dagaal u gashid si adigu aad wax u qaban lahayd baa la rabaa. Waxaa laga yaabaa xataa inta qof usoo qasto xataa inaan sidii uu mudnaa inaan loo soo dhaweynin. Sababtuna waxay tahay culeysyada jira iyo dhibaatooyinka jira. Laakiin muhiimadda waxay tahay qof walbaaba wixii isagu dalkiisii iyo dadkiisi u baahan yihiin aqoonteedna uu leeyahay, isagaa laga rabaa inuu maxaa la yiraahdaa, uu garabka siiyo. Adduunkana waa ka anfacaysaa, aakhirana waa ka anfacaysaa.
Aad ayaan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo mudanaha safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada London, waa Cabdulqaadir Dhuub, oo labadooduba runtii ka qayb qaatay barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinaya mar labaad. Iminka balan u gudubno waa wariyaheena Somali Channel ee magaalada Muqdisho, Calula Nuur Calula, oo warbixin xiiso badan arrintan nooga soo diyaariyay. Calula, haye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abuukar Cawaale oo isagu ku sugan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa koowaad ee magaalada London, isla markaasna halkaasi nooga daadihinaya barnaamijka Daldhis. Marka horese daawadayaal, innagoo weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Daldhis, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaad ila daawataan dad Soomaaliyeed oo qurba joog ah ayuu ka soo laabtay dalka dabaddiisa, isla markaasina maalgashi kala gedisan ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba dad kale oo mas-uuliyiin ah sida ay u arkaan in dalka lagu soo laabto lagana samaysto ganacsiyo kala duwan. Marka horese daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Xareed Dhegey. Halkan waxaan imid muddo laga joogo 6 bilood ka hor ayaan hadda waddankan Soomaaliya aan imid. Waxaana ka imid markayga ugu horreysa waxaan ka imid waddanka Imaaraadka Carabta. Waddanka Imaaraadka Carabta kahor waxaan ka imid magaalada la yidhahda London ayaan ka imid, UK. Safar dheer kadib waxaan soo maray China, Dubay aan soo maray, kadibna Muqdishoaan imid. Marka aan intaasoo waddan aan soo maray, waxaa igu dhalatay halkan markaan imahayay inaan amba 2 week, 3 week inaan joogo ayaa qorshaygu ahayd. Markaan inta imidna waxaa igu dhalatay bal dadka walaalaheeya ahay oo qurba joogta ahay oo adduunyada kala jirta ama khaasatan Yurub joogta inaan dhiirigelin aan u sameyno waddanka in aan shaqo laga abuuri karo, in dadka shaqo loo abuuro, si oo qurba joogta ay dadkan ay aan u soo celino, carruurtaan iyo familidaan inaan waddanka aan u soo celino. Intaas ayaa igu dhalatay. Marka kadibna markii aan meeshaan aan furnay maqaayadan Indian Ocean la yidhaahdo, ayaan waxaan ka furnay xeebta Liido annagoo guruuba. Guruubkaas markii aan meesha aan furnay, cid alle ciddii iigu timid halkan, ama Yurub ha ka yimaadeen ama America amba Canada amba qurba joog oo dhan, caalamka meeshay rabaan ha ka yimaadeen, cid kastoo maan iigu timid waxaan kala kulmay mahadcelin. Anigana qorshaygu ma ahayn inaan amba lacag ka sameeyo, waqti xaadikan uguma talagelin. Waxayse ahayd meel aan ugu talagalay in qurba joogta dhan amba wixii gudaha jooga in bal in laysu yimaado burburkii 20kii sano, in bal weygaas wey ka duwan bal inaan dadku ay isu sheegaan inay isu yimaadeen. Intaas ayaa igu dhalatay. Marka taas saas awgeynaan meesha u furnay. Haddana alxamdulilah ugu yaraan waxaa ka shaqeeya dad ugu yaraan 30, 35 qofood ilaa 40 qofood ayaa waxaa ka shaqeysa shaqaale ah. Muhiimadduna waxaa waaye in dadka aan shaqo u abuurno. Lacagu waxaa waaye waa la iskeli doonaa, hase ahaatee muhiimaddu inaan dadka horta shaqa loo abuuro, waddanka in shaqa ay jirto in dadka la tuso, muhiimadda intaas le waaye.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Saciid Carab, waa xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Aad aan ugu faraxsanahay maanta in oo lagu martiqaado barnaamijkan telefishinka uu ugu magac daray Daldhis, oo micnihiisu yahay micnaha dib u dhiskii dalka dagaalada ka bacdi sida wax u socdaan. Saasaan u fahmay aniga qodobka. Runtii dalka in dib loo dhiso wax fiican, magaalada Muqdisho way ka muuqataa. In dib wax loo dhisayana waxaa daliilo ah in ay Soomaalidii dibadda ku nooleed ee maqnaa ka bilowda sanadkii 1988 ilaa hadda maqnaa inay dalka ku soo noqdaan ayna waxna dhisaan. Taas waxay caddeyn u tahay in dalka ay dad u maqan yahay, inuu dad u maqnaay ee dadku aysan qaxooti ku maqnayn, u maqnaayeen inay helaan deganaasho. Markay deganaasho helaanna inay dalalka ay ka mid ka yimaadeen ay tusinayaan inay dalkooda jecel yihiin, waxna dhisanayaan, waxay halkan gelinayaan ay tahay ayadoo weliba aysan yacni kalsoonidu aysan micnaha 100% micnaha waddamada kale si u nool yihiin la gaarin, laakiin rajo fiican ee muuqato dalku sidiisa hore ahayn ayay dadka tuseen inay dalkooda wax gashanayaan. Waxaa xataa dhacaysa ood u jeedaa in dad dibadda ku noolaa dhismooyin ama ganacsi ay ku lahaayeen dibadda ay iska soo iibiyeen, ay u soo bedeleen inay dalkooda gashtaan. Barnaamijka Daldhisna waa mahadsan yahay in fikraddan la ballaariyo oo dadka ummadda kala duwanna wax la weydiiyana waa shay aad muhiim u ah, waana mahadsantihiin.
Waxaa maalgashigeeda lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah. Xaqiiqiyana maalgashi aad u fara badan ayay sameeyeen oo soo jiitay ilaha caalamka iyo maalgashiga macnaha habka casriga ee adduunyada ay ka soo arkeen ayay ku dabaqeen waddankooda. Taasina waxay horseeday in dad badan iyo oo Soomaaliya ajnabi isugu jira inay soo jiidato oo ay ganacsiga saas ku baraaro. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan kula talinayaa inay arkaan ay waddankooda yimaadaan, arkaanna markay arkaan kalsoonida iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee meesha taal Ayagaaba dabcan arki doono. Waxaana ka codsanayaa waqtiyada fasaxaha meelaha Itoobiya iyo Dubay iyo meelo kale ka aadi jireen, war inay waddankooda fasax u soo qaataan, arkaan xaaladda dhabta ee ka jirto. Wax kasta qurbajoogta Soomaaliyeed ee dibadda jirta inay qaar badan waddanka ku soo noqdeen, qaar ay maalgashi ku sameeyaan, qaar ay siyaasadda ka qayb qaateen, qaar ay meelo badan joogaan. Haddana magaalada hoteelada iyo magaaladii runtii aad bay u camirtay, hoteeladii waa buuxaan. Barnaamijka Daldhis ee waddo Somali Channel aadaan u soo dhawaynaynaa, waana ugu hambalyaynana waxqabadka muuqda ay muujiyaan iyo kalsoonida ay ku abuureen ummadda Soomaaliyeed ee qurbajoogta ah, oo mararka qaarkood laga yaabo si qalada ama si aan xaqiiqadahayn wax loogu sheego. Marka waxaan idinku soo dhawaynayaa inaad waddankiina timaadaan, aragtaan xaqiiqada dhabta ee waddanka taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Muqdisho oo aqoon-yahanada ah. Barnaamijka Daldhis waxaan ku bogaadinayaa Somali Channel inuu yahay barnaamij mudan qualitygii wax isweydaarsiga ama ma taqaannaa ii sheegeen information sharingka ama akhbaarta burbur dal ka soo baxay oo xoogaa neecaw yar la helay, welina sii jiitamaya oo dadkiisu uu dhibaato fara badan ay qabaan. Daldhis waxaan rabaa inaan ku lamaaniyo Daddhis aragtidayda xagga khibradda 21 sano ilaa 22 sano ku dhowaad aan u leeyahay colaadda Soomaaliya oo aan joogay. Waxaan jeclahay dal in la dhiso waxaa wanaaggeedu u badan yahay dad dhisan. Dadkii laba qaybood ay ahaayeen: kuwo dalka joogay oo burburkii dhex taagnaa iyo kuwo diaspora ah oo qurbaha ka yimid oo iyaguna ahaa dad Soomaali ah oo jecel in waddanka iyo dalku hagaago. Dhammaantoodna kulligood ujeeddadoodu waa inay dalka dhisaan, laakiin waxaan jeclahay in laysu turo oo maskaxda dadka iyo jirka dadkana la dhiso iyagana.
Kiina iyo gobolladiinna dhista, degmooyinkiina dhista, nin la arka magaalada uu ku dhashay ama u dhashay dhista, meelihii aad ka timideen, lacagaha aad gelideen sida Kenya ama Uganda ama ilaa South Africa waxaa mudan in la geliyo magaalo kasta oo Soomaaliya. Haddaan dhulka loo imaan dad waana dhulka dadka ay ka wada baxaan, dhulka waa la soo degayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay yimaadaan dalkooda ayna ku soo noqdaan. Gobollada nabadda ka jirtane waxaan leeyahay nabadda Allah u saa'idiyo. Gobollada oo xoogaa dhibaatada ka jirtana hadda waa maaragta waxay joogtaa gebagebo, waxay joogtaa dhammaad. Waxaan rajaynayaa in wax maaragtay maalgashi lagu sameeyo, in jaamacadihii la keeno, in ganacsigii la keeno, moolasha laga dhisay maaragtay Kenya ama Uganda, ama waxaan leeyahay mar labaad waxaan leeyahay laga dhiso dalka gudihiisa. Somali Channel aad iyo aadaan ugu mahad celinaa barnaamijkii wadaan, barnaamij aad u fiican, barnaamijka horumarinta waaye, dhiirigelinuu wax yahay dadka in la baraarujiyo oo la dal dhis, aad iyo aad barnaamij fiican waaye. Waxaan leeyahayna hore ha ka caajisana wada dadweynaha gaarsiiya nabadda. Waxaa jira idaacado badan oo xumaanta keliya faafiyo. Waxaan rabnaa in nabadda la faafiyo, in horumarka la sheego, in dowlad wanaagga la sheego. Wixii qaladoo bannaanka aad maqlaydaan waa la sixi karaa, laakiin dibadda marka la joogo dhibaatada la sheegayo marka gudaha la yimaado isma laha. Dhibaatadana saas ma badna, ee waxaa badan maaragta buunbuuninta ajnabiga iyo dadka aan rabin in dowlad Soomaali dib u soo noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa in laga waantoobo arrimahaas, yaan la qaadanin, ha laga shaqeeyo nabadda, ha la yimaado. Waa dhamay karnaa, waana la xalli karaa haddii la soo fadhiisto, laakiin haddii naloo kale dab qaado waxaan u malaynayaa in dhibaato lala kulmayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay ka soo qaybgala dib u dhiska iyo dowlad wanaagga soo socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u mahad celinaa barnaamijka Daldhis, qoladiina Somali General oo mar walba ka shaqeyso barnaamijka shacabka Soomaaliyeed waxtar u ah, iyo maxaa yeelay shacabka Soomaaliya in laga dhiso qalbiga iyo maskaxda ayad u wanaagsan. Waxaa jiro dad fara badan oo aaminsan dalka Soomaaliya inuu yahay dal dhibaato. Marka waxaan rabnaa sidiina kaleta inay telefishinaduna ay shacabka Soomaaliya u gaarsiiyaan wanaagga iyo horumarka dalka ka jiro. Taas marka waa idinku ammaanaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka jooga qurbaha ee weli aaminsan in dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan la maalgashan karin oo aan la dhisi karin oo aan horumar laga samayn karin inay ka baxaan ee yimaadaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen barnaamijkeenii Daldhis, qaybtii aan idinka soo gudbinayay magaalada Muqdisho, anigoona jecel inaan dib inuu ku celiyo istuudiyaha koowaad ee TV-ga Somali Channel oo uu iminka ku sugan yahay Abuukar Cawaale, si uu inoogu sii daadihiyo barnaamijkeenii Daldhis. Abuukar, aye.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wariyahayaga Caluula Nuur Caluula oo warbixintaas xiisaha badan oo waxaa lagu farxaa nooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haddaba annagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, balse aan eegno dardaarankii ugu dambeeyey waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Dalkaaga u hiili, dalkaaga u hur naftaada, dalkaaga asaa kaa mudan, dalkaaga u hiili, dhiso dhulkaaga, waa dhulkaagii.
Intaasna waxaan uga gudbaynaa dardaarankii wasiirka. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyo dardaarankeennii ugu dambeeyey oo ah meel walbaad joogtaanba, daawadow, u diyaar garow inaad dalkaaga dhisato. Haddii aad isleedahay barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa ama fikir iyo tale ayaad kusoo gaadin kartaa, waa la rabata programka, emailka shaashada ku qoran la soo xiriir. Barnaamijka Daldhis intaynu ku kulmi doono wiiga dambe, waa aniga Caluulo Muqdisho jooga, farsamo yaqaan Siciid Fadheeye, dhammaantayo wada jirno waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.